Aan xuquuqdayda ku weyno kii aannu u dagaalannay, wax naga maanacayaa ma jiro inaannu return of back dib ugu noqonno. Oo haddii nagula dagaalanteen oo calankii uuna dhibay, dee wax naga maanacayaa ma jiro. Ciidanimaannu ku soo naafownay, waa niman naafaa, nin qudhoo shaqaysan karaya aanu. Calankan aannu hoos joognaa waa calan ay ku qorantay laa ilaha illallah Maxamedan wa cabduhu wa rasuuluhu. Haddaanu dee ahayn calankii markaa Ilaahay aayaddaas inoo sheegayso ee ay ka hadlayso oo beena, haddaanu ahayn dee oo tawxiidkaasi uu run yahay, dee inaannu ku dhex dulmanaanno daw maaha. Maanta waxa aannu isugu nimid oo aannu ka hadlaynaa, doonaynaa inaannu bayaaminno, iclaaminno. Waxaannu nahay naafadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka tirsan iyo agoomihii. Waxaannu joognaa xaruntayadii, waxaannu ka tirsannay Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka hadlaynaa, aanu doonaynaa dhawaaqa iyagan inuu gaadho xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo golihiisa wasiirrada dhammaan iyo golaha baarlamaanka dhammaantood iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay xaquuqdayadu hataa gelayso oy na tegaysa maxkamad si aannu helno, waxaannu halkan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Waxaannu cabasho maahee ka hadlaynaa arrin dhibaata. Arrinta cabashada waxa lagu tilmaamo waa cabasho, laakiin arrin weyn oo dhibaata oo aannu dareennay nimankaa naafadaa ee dhibaataysan ee waddanka ku soo dagaalamay horraysa iyo dambaysaba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wixii uu qabtay muddadii uu joogay aannu uga mahad celinayno, isbeddelkii uu sheegayey wixii uu qabtay aannu uga mahad celinayno isagiiyo xukuumaddiisaba, haddana waxa hadhsan ee ay ka tegeen inaannu maanta ogeysiinno oo codka iyagu madaxweynaha gaadho. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala gedisan mushaharka u kordhin doono. Dabadeetna waxaannu dee annaguna meesha soo dhigannay oo aannu ahayn dee ciidanun baannu ahayn, ciidannimaannu ku soo naafownay, waa niman naafaa, nin qudhoo shaqaysan karaya aanu jirin. Waxaa dabeetana halkii ka soo baxday gaab aannu fili weynay oo dhibaato ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeedaba, maadaamoo naafadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan ilaa xorayntii dhowr iyo siddeetanaadkii soo waday dee wixii dheef ahaa lagala dagaalamayo. Arrintaasi waxay nugu noqotay arrin mucjisa, arrin aan dhagaha Somalilandna u wanaagsanayn. Markaa madaxweyne, adigiyo xukuumaddaada waxaannu kaa codsanaynaa in lacagtaa aad kordhisay iyo horumarkii aad ballan qaaday, hadday guryayn tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday waxbarasho tahayba iyo hadday derajo tahayba, aanan dee naga reebin waxaannu xaqu lahayn. Macnihii waxaanu dareemaynaa markaa in cadaawadi dhacday. Calankan aannu hoos joognaa waa calan ay ku qorantay laa ilaha illallah Maxamedan wa cabduhu wa rasuuluhu. Haddaanu dee ahayn calankii markaa Ilaahay aayaddaas inoo sheegayso ee ay ka hadlayso oo beena, haddaanu ahayn dee oo tawxiidkaasi uu run yahay, dee inaannu ku dhex dulmanaanno daw maaha. Kii horeynu la dagaalanay dulmi baa lagula dagaalamay. Haddii uu kan soo raacana dee waxa weeye wax difference oo u dhexeeya ma jiro. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Marka haddaanu calankani dee khiyaamana lagu sameeyey ahayn, waxaannu doonaynaa calankan aad iyo aad baannu wax uga tirsanaynaa, hadday xukuumadii ka horreeyey tahayba iyo hadday dalka tahay iyo hadday qaar soo socdayba tahayba. 40kii sannadood naafadaas dhibaatay tirsanaysaa, ogaan la'aan bay tirsanaysaa, yaraysi bay tirsanaysaa. Waxaannu madaxweyne hadalka ku soo gunaanadaynaa, hadalka badani waxba male, in dadkaasi xuquuqdoodii helaan si degdegana aad jawaab noogu soo celisaan xukuumaddaadu. Waanaannu rajaynaynaa inaanad naga dhega adeegi doonin, insha Allah bilaahi kariim. Haddii arrintaasi ay dhici weydo, calankii jamhuuriyaddii aynu la dagaalanay, dawladdii rajiimka ahayd aynu goonigoosanka ka qaadanay, wuxuu inoo taagan yahay gobolka Togdheer, Buuhoodle. De haddii aannu xuquuqdayda ku weyno kii aannu u dagaalannay, wax naga maanacayaa ma jiro inaannu return of back dib ugu noqonno. Oo de haddii nagula dagaalanteen oo calankii uuna dhibay.
Dee wax naga maanacayaa ma jira, madaxweyne. Waxaannu kaa codsana intaanay halkaa gaadhin inaan la niyad jabinin naafada, in si dhaqsaa jawaabkaaga helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.